Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa olole nadaafadeed oo ballaadhan ka fuliyay gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ololahani nadaafadeed ayaa waxaa horkacayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Doctor Aadan Cilmi Malay iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco Doctor Cabdi Suudi Ibraahim. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ka hadlayay ololahani nadaafadeed ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida:
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 7deedii, waxaanu cisbitaalka Burco ka bilownay kaambeynkii nadaafadeed ee wasiirku wareegtada ku soo saaray in inta Ramadaanta khamiis dhaaf loo sameeyo kaambeyn nadaafadeed. Khamiistii hore 24-ka bishii waanu samaynay, maantana waa maalintii labaad aanu samaynayno kaambeyn nadaafadeed. Guud ahaan waxaa laga samaynayaa xarumaha caafimaadka gobolka ku yaalla, gaar ahaan halkan waa halkii weynada cisbitaalkii oo aanu ka samaynayno. Marka ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa ururka Bisha Cas oo maalintii hore iyo maantaba noo soo diray maxay shaqaalo badan oo volunteer ah, kuwaasoo nagala qayb qaadanaya maxay hawsha, nagala qayb qaadanaya nadaafadda. Runtii bulshadana waxaan u soo jeedinaynaa kuwa cisbitaalka imanaya, dadka xanuunsanaya haya.
Hawsha annagoo isuduwaa kaashanayna si fiican bay noogu socotaa. Isuduwaa wasaaradda caafimaadka Aadan Cilmi Diiriye Malaay, iminka ololaan ku jirnaa nadaafadeed oo cusbitaalka iyo goobaha caafimaadka o dhan.
Dhankiisana isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Cilmi Diiriye Malay oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ololahani nadaafadeed, wuxuuna isuduwuhu u mahadnaqay ururka Bisha Cas Burco oo uu sheegay inay kaalin muhiima ka qaateen ololahani nadaafadeed.
Maanta waa Khamiis, waa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda gobolka Togdheer. Anugu ah mas-uulkii koowaad ee isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ah, Aadan Cilmi Diiriye. Maanta waxa weeyaan shaqaale waxaan ku bogaadinayaa inay meel kastay joogaan basaa nadaafadda wadaan. Inta cudur ku jira, inta qash ku jira, cudur ku jira. Waxaan ku baraarujinayaa goob kastoo caafimaadka ama ahaata Somaliland ama gobolka Togdheer ba hataan mas-uul ka ahay. Maanta waxaa ka socda ololaha nadaafadda, waa maalintii labaad. Inta Ramadaanta waxa weeyaan Khamiis dhaaf, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan sida wasiirku nagu amray waxa weeyaan in Khamiis kasta la waxeeyo, laakiin inta Ramadaanta oon dadka u turnay waxa weeyaan Khamiis dhaaf. Maanta annaka gobolka Togdheer waxaa noo dheer inaan meel kastaanu xaadhno aanu buufinaynana oo buufimadii dhandhiica socoto, qashinkiina la gurayo oo waararkoo dhan hadday suuliyada tahay, hadday warka tahay aanu buufinaynay. Waxaan ku bogaadinay.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.